Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ay ku joojinayso in shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed la qori karo ama dalka dibadiisa loo dhoofin karo si uu u shaqaysto. Sidoo kale wasaaradda ayaa baabi'isay ruqsiyadii iyo sidoo kale shatiyadii hore ee wasaaradda shaqada ay siisay shirkadaha adeega shaqooyinka dibadda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo la ogeysiiyey shirkadaha adeega shaqasiinta dibadda, Hay'adda Duulista Rayidka ah, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 15-ka bishan oo ku beegan Talaadadii lasoo dhaafay joojisay shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed in la qori karo ama dalka dibadiisa loo dhoofin karo. Wasaaradda oo qoraalkani la wadaagtay hay'adaha ay qusayso ayaa sheegtay in wasaaradda oo ka duuleysa waajibaadka qaran ee ka saaran arrimaha shaqada ee xasiloonida oo ay u xil saaran tahay, markii ay garwaaqsatay in ay muhiim tahay in la yareeyo xaddiga shaqa la'aanta ee ka jirta dalka gudihiisa ee saameysay nolosha bulshada Soomaaliyeed, ee dejisay siyaasad iyo habraac guud ee shaqasiinta dibadda. Siyaasadaasi oo golaha wasiirada ansixiyeen 17-kii bishii lixaad sanadka 2021-kii, saldhigna uu ahaa hadafka guud ee in la ilaaliyo xuquuqda, badbaadinta sharafta iyo sidoo kale karaamada xoogsatada Soomaaliyeed ee daneyneysa in ay si sharci ah uga qeyb qaataan fursadaha shaqasiinta dibadda. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in si looga dhabeeyo hadafkaasi ay wasaaraddu weli ku guda jirto kuna howlan tahay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta siyaasadda iyo sidoo kale habraaca cusub ee shaqasiinta dibadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.